Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in ammaanada abayaasheenii hore ay nagu soo wareejiyeen dalkeenna sida uu sharafta u leeyahay aanu u sii ilaalin doono. Golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in loo baahan yahay inay ka gaabsadaan warbaahinada kala duwan ee caalamka ee warbixinada khaldan ka sheegaya dalka Itoobiya. Kulantii wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Waxaa warkeed soo gaarsiinaya Maxamed Maxamuud. Golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobey ayaa kala fadhigii u yeeshay waxaa lagu baaqay, halkaasina laga sheegay in loo baahan yahay inay ka gaabsadaan warbaahinada kala duwan ee warbixinta khaldan ka sheegaya dalka Itoobiya mararka kala duwan, arrintaasina ay tahay tallaabo khaldan oo islamarkaasina sumcadda Itoobiya meel kaga dhacaysa. Ambasador Taye Atske Selassie oo ah safiirka u fadhiya dalka Itoobiya golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobey ayaana ka hadlay arrintaasi. Waxaa inoo soo koobaya warbixintan Maxamed Ismaaciil.
Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeeshay xaaladaha waqti xaadirkan Itoobiya ka jira. Qaar ka mid a wadamadii ka qayb galay shirka golaha ammaanka ayaa soo jeediyey in dowladda dalka hadal la gasho kooxda juntaga. Ergeyga gaarka ee dalkan Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Taye Atske Selassie, ayaa faahfaahin golaha ka siiyey xaaladaha waqti xaadirkan ka jira deegaanka Tigrayga, waxaana uu danjiruhu sheegay in baabuurtii lagu raray cuntada iyo daawada ee u qaaday deegaanka Tigrayga hadda loo isticmaalayo in lagu daabulo hubka iyo dagaalyahanada kooxdan u dagaalamaya, kuwaasoo dagaal kala soo horjeeda walaalahooduna dhimanaya dana shakhsiyaad gaari ay leeyihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay inay adag tahay in si waafiya looga jawaabo baahida ka jirta deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, kadib markii wadamada qaar iyo hay-aduhu ay ka dhagaadeegeen inay ka soo jawaabaan baaqyada wax looga qabanayo xaaladaha cakiran ee ka jira labadan deegaan. Sidoo kale waxa uu sheegay maaha dhibaatada Itoobiya kala duwanaanshaha ka jirta, laakiin dhibtayadu waa koox aan rabin inay aqbasho sinaanshaha. Waxaana hadaladii ambasadoorka ka mid ahaa:
Our problem is a criminal group that refused to accept equality and let go ill-gained supremacy and privilege.
Dhibaatadayadu waa koox dambiilayaala oo aan rabin inay aqbasho sinaanshaha, kuwaasi oo waaya sarrayntii iyo naasnuujintii. Sidoo kale kooxdan waxaa taageeraya warbaahinta reer galbeedka. Waxaa kaloo ay si cad u taageeraya shaqaalaha hay-adaha gargaarka, waxaana si weyn uga shaqaynayaan warbixinada been abuurka. Sidoo kale jiraan kuwa kooxdan rabta inay dalka burbursiyo, kuwa ka caawinaya hubka iyo weliba caawin xagga satalaydka ah. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
It threatens to unseat a popularly elected federal government and destabilize a nation of 112 million people.
Waxay rabtaa inay ka takhalusto dowlad shacabku doortay, aanay khalkhal geliso qaran shacabkiisu gaadhayo 110 milyan. Waxaa jira kuwa ka taageeraya warbixinada satalaydka, hub iyo ciidan u dagaalamo kooxdan siinaya. Keliya ma aha sharci darro, laakiin waxa ay su'aal gelinaysaa akhlaaqda wanaagsan, ayaa uu yidhi ambasadoorku. Sidoo kale danjira Taye Atske Selassie ayaa sheegay in cadaadis la saaro dowladda Itoobiya ay keliya uga sii darayso xaaladda dalka ka jirta, aanay xalna u noqonayn in laga gudbo dhibaatada waddanka haysa. Waxaana uu yidhi:
Statements of marginalization, sanctions, punitive measures will not help, are rather counterproductive.
Gacan bidxayn iyo cunaqabatayn la saaray Itoobiya faa'iido ma keenayso, laakiin waxay keliya uga sii daraysaa dhibaatada ka jirta dalka. Cid waliba si nabada ayaanu la shaqaynaynaa. Sidoo kale danjira ambasador Taye Atske Selassie ayaa waxa uu golaha ammaanka u caddeeyey inay Itoobiya hore uga soo gudubtay dhibaatooyin badan oo soo wajahay, ay haddana ka gudbi doonto. Waxaana hadalladii danjiraha ka mid ahaa:
I would like to assure the council member that my country will prevail as it did in the past.
Waxaan rabaa inaan golaha u caddeeyo in waddankaygu hore uga soo gudbay carqalado badan, haddana waan guulaysanaynaa.
Waxaa la sheegay islamarkaa shacabka ku dhaqan magaalada Shaashamane ayaa taageero kala duwan u fidiyey ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo islamarkaasina ku ballan qaaday inay isgarab taagayaan ciidanka gaashaandhigga howlgalka uu ku jiro. Shukri Axmed ayaa soo koobaya.
Argagixisada TPLF tabar wixii ay leedahay, iyada oo la kaashanayso xoogaga cadowga ku ah Itoobiya ee dibadda iyo kuwa ku sugan dalka, ayaa waxa ay habeen iyo maalinba u taagan yihiin burburinta dalkani Itoobiya. Haddaba, iyadoo dhowaanahan magaalooyinka kala duwan ee dalka ay ka socdeen banaanbaxyo looga soo horjeedo kooxda argagixisada ee TPLF iyo Onag Shine, ayaa dhanka kale magaalada Shashabane shacabka ku dhaqan waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin la dagaalanka kooxda argagixisada ee TPLF iyo Onag Shine.
ያለኝ ሀገር እቺ ነችና
Aniga hal shakhsi ahaan dalka aan leeyahay waa Itoobiya. Badbaadinta Itoobiya darteed tababar dhammaystiran inaan qaato, wixii inaan sameeyo ay habboon tahay inaan sameeyo, diyaar baan u ahay. Kuwa ay adeegsanaysa argagixisada TPLF oo ay ugu horreyso Onag Shine ee u soo shaqo tagay hagardaamooyinka ka dhanka ah dalka iyo dadka Itoobiya inay u midaysan yihiin sidii ay ugu difaaci lahaayeen dalka iyo dadka, ayay sheegeen shacabka magaalada Shashabane.
ሸኔ በስመ ኦሮሞ የሚነግድ ድርጅት ነው እንጂ።
Shine waa shirkad ku ganacsata magaca Oromada ee ma ahan kuwa matalayo dhalinyarada Oromada, sababtoo ah waxay u abaabulan yihiin waxyeelo laga soo bilaabo 2008-dii iyo 2010-kii. Annaga markaan TPLF dhagax kula dagaalamaynay, hal xabad ah oo ay annaga noogu hiilinayaan maanay ridin. Haddana waa danaystayaal, maaha kuwo ujeedkoodu yahay inay Oromada matalaan, waa kuwo u taagan dalkani inay burburiyaan oo ah dhagar lasoo maleegay oo u adeegto TPLF.
የውስጥ ወራሪ አካላት፣ ከውጭ የሚመጡ ተባባሪዎች፣
Kuwa gudaha weerarada ka wada iyo kuwa dibadda ka imaanayo ee taageerayo, kuwa dhagarqabayaasha ah dal inay ka guulaystaan ma awoodaan. Way isxanaajin karaan, rabshad inay abuuri karaan waa laga yaabaa, laakiin dal inay burburiyaan ma awoodaan. Maayarka magaalada Shashabane ayaa waxa uu sheegay in weerarka argagixisada dalka ku soo qaaday in la iska difaaco ay u midaysan yihiin shacabka magaalada Shashabane, iyaga oo si dhow ula shaqaynayo ciidamada qaranka iyo laamaha ammaanka ee kala duwan.
በተለይ ሉዓላዊነትን ለመጠበቅ እያደረገው ያለው ተጋድሎ ከምንም በላይ
Ilaalinta gobonnimada taageerada ay u hayaan waa mid aad u sarraysa ayaa la dhihi karaa. Ka magaalo ahaan dhalinyarada ayaan shirar u qabannay. Shirarkaas markay dhammaadaan waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidanka qaranka. Ugu dambayntii, maayarka ayaa waxa uu sheegay in kooxda Onag Shine ee mar walba isku abaabuli jirtay magaca Oromada in 27-kii sano ee lasoo dhaafay aqoon-yahanka u dhashay quumiyadda Oromada loo layn jiray inay yihiin Onag, iyadoo taasi marmarsiyo looga dhiganayo. Qaar badan oo aqoon-yahanka ka mid ah ayaa la dilay, qaar badanna waa la xidhay, iyadoo qaar kalena ay waddanka isaga carareen, ayuu yidhi maayarka. Ugu dambayntii, maayarka magaalada Shashabane ayaa waxa uu sheegay in muddo 27 sano ah aqoon-yahanka u dhashay quumiyadda Oromada la ugaarsan jiray, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo waa Onag, islamarkaana aqoon-yahan badan la dilay, qaar la xidhay iyo qaar waddanka ka cararay ay u kala baxeen aqoon-yahanka u dhashay quumiyadda Oromada.
Shacabka galbeedka Goojaam ee ka tirsan deegaankaasi Amxaarada, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Marawa, ayaa waxay bilaabeen isla markaasina diyaarinta saadka kala duwan ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay u diyaarinayaan. Waxaanay sheegeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi Marawa ayaa la sheegay in ay taageeradaasi kala duwan ay ugu talagaleen iyo saadkaasi ay u diyaariyeen ay diyaargarowgii looga baahnaa ay soo gabagabeeyeen. Waxaanay sheegeen kadib markuu deegaanka Amxaaradu ku dhawaaqay wareegga labaad ee inay dhalinyarada iyo weliba shacabka deegaankaasi Amxaaradu ay ka qayb qaataan howlgalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee TPLF, ayaanay sheegeen haweenku inay diyaargarowgii looga baahnaa ee dhinaca diyaarinta saadka kala duwan ee ciidanka loogu diyaariyay ciidanka dagaalka jidda hore ka gelaya ay ugu talagaleen ayay waxay sheegeen in diyaargarowgii iyo diyaarintiisiiba ay soo gabagabeeyeen. Waxaanay sheegeen, si ay sheegaysa warbixintaanu ka helnay xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee deegaankaasi ee magaaladaasi aan dhahday ee Marawa, ayaa waxa uu sheegayaa in ay shacabku ay iskood isu xilqaameen islamarkaasina howlgalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada TPLF sidii ay dhalinyarada iyo weliba ciidanka jidda hore ka dagaalamaya ay si guul leh ay ugu soo gabagabeyn lahayn howlgalkaasi kooxda argixisada ee cadowga ku ah dalka ee doonaya inay dalka burburiyaan sidii loola dagaalami lahaa. Ay diyaariyeen haweenku iyagoo si tabarucaada sida rabitaankooda ay u diyaariyeen saadka kala duwan iyo weliba cunooyinka kala duwan ee ay ugu talagaleen ciidanka gaashaandhigu marka ay howlgalka dagaalka ay ku jiraan si ay ula dagaalamaan. Arrintaasina ay tahay tallaabada wanaagsan ay ku dhaqaaqeen shacabka magaaladaasi Marawa, gaar ahaana sidii ay u diyaarin lahaayeen saadkii loogu talagalay ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba dhalinyarada deegaankaasi Amxaarada.
Maayirka magaalada Addis Ababa iyo mas-uuliyiin sarsare oo horkacayso ayaa waxay gaarsiiyeen ciidamada jiidda hore ka dagaalamaya ee gobolkaasi Wallo ayay gaarsiiyeen gargaar isugu jira cuntooyin iyo weliba qalabyo kala duwan oo islamarkaasina ciidanka gaashaandhigga lagu dhiirigelinayo oo ka badan lacagtooda lagu qiyaaso in ka badan 20 milyan oo bir. Maxamed Ismaaciil ayaa soo koobaya warbixintaas.
Mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka magaaladan Addis Ababa oo ay horkacayso duqa magaaladani Addis Ababa Marwa Adaanech Abeebe ayaa buuqday ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, waxaana ay guddoonsiisay deeqo isugu jiro xoolo iyo lacag iyo qalab kale, kuwaas oo ka badan lacag lagu qiyaasay 20 milyan oo bir. Waxayna halkaa ka sheegtay inay Itoobiya tahay dal sharaf leh oo aan marnaba cadowga isku dhiibin, inay Itoobiya xaaladda ay maanta ku jirtaana ay tahay mid ayna marna ilaawi doonin, ciidamada howlgalka ku jirana ay xaqiijinayaan sarreynta sharcigu yahay miduu shacabku aad ugu faraxsan yahay oo ku faanayo. Noloshu waxa ay ku tiirsan tahay inaan waddankeenna badbaadinno oo aan nafteenna u hurno, maadaama sharafteennu ku dhisan tahay jiritaanka dalka, ayaa ay tidhi Marwa Adaanech Abeebe. Waxayna intaa ku dartay inay halkaa ka sii wadaan, waxayna intaa ku dartay iyagoo ka shidaal qaadanaya taariikhdii aabbayaashood u soo mareen jiritaanka dalka, ayna ku gaadhsiiyeen heer ay tusaale Itoobiya u noqoto Afrika xilligii gumaysiga, inay taariikhdaasi raacaan oo ay dhigaan mid taa la mida. Waxaana ciidamada deeqdaasi u guddoomay Maajar Jenaraal Habtaamu Dilaahum, waxaana uu sheegay inay deeqdani dhiirigelin u tahay ay soo gaadhsiisay duqa magaaladani Addis Ababa Marwa Adaanech Abeebe. Waxaana uu sheegay in taageerada ay caddaynayso sida shacabka Itoobiya u taageersan yahay howlgallada ay ciidamada waddanku wadaan. Waxaana u sheegay inay ciidamadu ka go'an tahay difaaca dalka iyo inay kooxdan cagta mariyaan.
Waxaa la sheegay qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa banaanbax ballaaran isugu soo baxay, islamarkaasina si ay uga soo horjeedaan qeybaha kala duwan ee shacabka islamarkaasina Maraykanka ku dhaqan ayaa banaanbax ballaaran oo islamarkaasina ay kasoo jeedaan falalka foosha xun iyo weliba kooxda argixisada ay ku dhaqmaysa iyo weliba warbaahinada kala duwan ee caalamku faragelinta ay ku hayaan dalka Etoobiya ayay banaanbax ballaaran isugu soo baxeen. Waxaanay banaanbaxaasi ay xarunta weyn ee dalkaasi Maraykanka horteeda ay isugu soo baxeen shacabku, iyagoo banaanbax boorar kala duwana sita oo leh in ay warbixinta Aljazeera iyo weliba CNN ay joojiyaan warbixinada been abuurka ah ee dalka Etoobiya ay ka sheegayaan, arrintaasina loo baahan yahay in ay joojiyaan. Waxaanay shacabku sheegeen ku nool magaalada Washington DC ee caasimadda dalkaasi Maraykanku ay sheegeen in ay loo baahan yahay inay joojiyaan oo banaanbaxaasi ay ku muujiyeen dareenkooda ay kaga soo horjeedaan faragelinta kooxda argagixisada ee TPLF iyo weliba xidhiidhka ay la leeyihiin warbaahinada kala duwan ee caalamku ay uga exanayaan kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay tahay arrin khaldan oo tallaabo khaldan oo loo baahan yahay inay ka gaabsadaan. Arrintaasi ayaanay dareenkooda ku muujiyeen muwaadiniinta u dhalatay dalkan Etoobiya ee ku nool dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC caasimadda dalkaasi Maraykanku. Waa hagaag, halkaad naga socotaan waa laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Waxaa intaas noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha.